Annagu ma nihin dowlado Soomaali la yidhaahdo oo dowlado ah, ee waxaa nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday. Maaha inaan kursiga dowladda federaalka haysano, maaha inaan nahay madaxweyneyaal oo iyagu madaxweynaha federaalka iyagu ama ka sarreeya ama la garabsiiban, ee waxaa nahay dad isla shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka in la qaato waxa lagu heshiiyey ee buuggan aan ku heshiinay. Hadduuna soconin oo isaga wixii loogu heshiiyey aan lagu hirgelinin oo lagu soconin, nin ka adkaan karaa ma jiro. Wixii waddanku soo marayna waa la garanayaa. Waa in isaga la isku ixtiraamo, la garto qof waliba waxa uu yahay, waxa uu ka mudan yahay, waxa lagu heshiiyey waxay tahay in la qaato. Nambarka labaad ee yaalla waxaa weeyaan, ma aha in la sheegto mas-uuliyadda keliya iyo powerka waxaasaan leeyahay. Waa in la sheegto responsibilityga ama dadka damaanada iyo waxa laga yahay la rabo dowladnimo in loogu qabto. Waa in la garan karayo waxbarashada leh, caafimaadka leh, amniga leh, horumarinta leh. Waa in la garan karayo oo mas-uuliyadda la qaadanaya ayna noqonin kursiga keliya, ay noqoto inaad waxa dadku ay mudan yihiin ee ay kugu leeyihiin, waajibka kugu leeyihiin, ee xaqa kugu leeyihiin, inay noqoto mid qofku la rabo inuu garto mas-uulka ah oo isaga ay saaran tahay mas-uuliyaddaasi, amaam Allahina la weydiin doono.